Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan. Maanta waxaan idinku yeeray anagoo ah wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland in aanu cabasho aanu ka muujinayno xeerka isgaarsiinta Soomaaliya ee golaha wasiirada la horgeeyey. Sidaad la socotaanba, bishii June waxaanu tagnay, May waxaan wafdi naga socda annaga oo heer wasiir iyo heer agasimeel guuda aanu tagnay magaalada Muqdisho oo aanu ka qayb galnay shir wada tashi ah oo wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aanu magaalada Muqdisho ku lahayn. Shirkaas oo ku saabsanaa istiraatiijiyadda xeerkan loo wajihi doono. Waxaa ballantu ahayd in dowlad goboleedyada la keeno, xeerka dib loogu soo celiyo oo aanu ka qayb qaadano anagoo ka dowlad ahaana iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo cidda ay khuseysaba. Waxaan ku ballanay shir ka dhacaya magaalada Kismaayo oo dowlad goboleedyadu ay halkaasi mataqaanaa iyo dowladda federaalka ee looga tashanaya xeerkaasi si aanu u geyno fikirka aanu qabno. Taas ma dhicin. Waxaa dhacday in wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiintu isagoo aan nagala tashan, isagoo aan ilo barkabelinay, aan wixii aan ku ballanay ee ballantu ahayd shirkii hore ka soo baxay uu hareer maray, uuna xeerkii uu geeyey ee golaha wasiirada. Taasina waxay ku tahay meelka dhacaya ku tahay in aan ka qaybgalkayagii iyo ka qayb qaadashadii laga waayo xeerkaasi. Sidoo kale shirkii ka dhacaya magaalada Kismaayo oo aan diyaar loo ahay in la aado ayay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay xagaldaaciso si aan loo helin dowlad goboleedyadu inay fikirkooda ay halkaasi geeyaan. Waxaanu leenahay sharcigaasi maaha sharci aanu ku heshiina maaha, waa sharci xaaraana, mana qeybna kama aha. Dowladda Puntlandna qayb kama ahaan doonto, qaybna kama aanan yihin. Sidoo kale waxaanu ayadaynaa shirki magaalada Kismaayo ee lagu qaban doono waa lama taabtaan. Shirkaas wuxuu ahaa shir ka soo baxay istiraatiijiyad dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aanu ku heshiinay in shirkaas lagu qabto magaalada Kismaayo. Cid walba oo isku dayda inay xagaldaaciso shirkaasi ama ay dana kale mataqaana wadata ma aqbalayno. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, wasaaradda isgaarsiinta, golahooda wasiirada iyo baarlamaankaba in arrintaasi mataqaana inta laga heshiinayo mataqaana aan dib mataqaana dib looga fiirsado. Sidoo kale waxaanu ku xoojinaynaa qolyahan mataqaana xeerkan ee dabada ka riixayay oo ah donoriska sida World Bank iyo mataqaana dadka ay khusayso oo mataqaana xeerkani maalgelinayay inay ka fiirsadaan in xeer aan loo dhamayn, inay wax ku bixiyaanin, inay mataqaana dhiirigeliyaanin, waayo waa xeer aan loo dhamayn. Ma aqbalayno ka dowlad ahaan xeerkaasi. Waxaanu leenahay waa xeer xaaraana ilaahay inta laga helayo doorka aanu ku leenahay ee ka qaybgalka ah iyo inaan ku darro fikirkayaga.
Sacaadatu wasiir, waa Maxamed Soo Faysan oo ka tirsan warbaahinta SBC. Tabashooyinka xeerkan aad ka qabtaan intiinan hadda saxaafadda usoo bandhigin, dowladda federaalka arrintaas ma u bandhigteen, khaasatan wasaaradda warfaafinta oo ay khusayso?
Wasaaradda warfaafinta maaha waxaan ka hadlayna fine, wasaaradda isgaarsiinta wey.
Isgaarsiinta, isgaarsiinta, isgaarsiinta.
Habeen hore waxaa dhacay shir, wasiirkayga wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho, wuxuu ula shiray wasiirka iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaasha guud. Waxaana la ballamay maalinta shalay ahayd oo maanta oo axad ahayd iyo maanta shalay ahayd ayaa la ballamay in arrintaasi laga wada hadlo. Kadibna waxaa dhacday in wasiirka isgaarsiintu isla shalaba uu ka hadlay meediyaha, isagoo adeegsanaya in sharciga diyaar yahay, inuu baarlamaanka horgeynayo, isagoo wixii lagu ballamay wasiirkayaga lagula ballamay in wasiirkayaga laga dhuunto, in wixii lagula ballamay wasiirkayaga laga baxo. Taasoo jirtay ayaa wasiirkayga wuxuu ku sheegay magaalada Muqdisho. Haddaan kula hadlaya wasiirkayga ayaa khadka ku jiray oo cabashooyinkan saxaafeedkan aan ka wada hadlay qabashadiisa.
Maxaa idinka aadan marka qorshihiina ka qaybgalka shirka lagu qabanayo Kismaayo?
Shirka Kismaayo aniga waa taageersanaya in lagu qabto Kismaayo. Waa shirka ay dowladda federaalka diidan tahay, waa shirka la rabo dowlad goboleedyada in lasoo keeno. Waana ayeedsanahay, mana ogolaanayna cid walba xagaldaacinaya shirkaas.
Waa taa wasiir, xeerkaa tiri wasiirada ayaa meel mariyey. Idinku maxaad ka tiraahdeen? Maxaad si kooban noogu sheegi kartaa? Ila waxaad sheegtay inaad ka soo horjeedaan, bal dadka u faahfaahi waxa aad diidantihiin.
Xeerkan wuxuu ahaa xeer lagu dhaqaayay isgaarsiinta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya yeelanayso, dowlad goboleedyaduna waxay ka hayeen qayb. Waxay shir istiraatiijiyadiisa mataqaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana nooga qayb galay agaasimaha guud iyo wafdi heer wasiire ayaa nooga qayb galay. Waxaana ballantu ahayd xeerkaas kadib in dib loogu soo celiyo maamul goboleedyada, shir lagu qabto magaalada Kismaayo, wixii fikir aan qabnay, sharciga aan soo akhrinay, sharciga iyagaa soo diyaariyay aan soo akhrisanay, wixii aanu ka qabnay inaan dib ugu celino oo aan ku darsanay ayay ahayd. Iyadoo aanan dhicin inaan fikirkayga geyno in shirkii magaalada Kismaayo lagu ballamay aanu dhicin ayaa shirkii la horgeeyay golaha wasiirada. Taasina waxaan u aragnay afduub inuu ahaa mataqaana sharciga la afduubayo la dedejinayay.